Shabaabkii ugu badnaa ayaa isaga qaxay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii fariimo culus halkaasi ay ka furtay dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, islamarkaana duqayn lagu laayay xubnihii ugu badnaa Shabaab ee furimahaasi la soo geliyey dhowaan. Xogaha naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in Shabaab firxad ah ay isaga yaaceen deegaanada Hirshabeelle una yaaceen dhanka Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in ay xubnahani ahaayeen kuwii lagu jubiyey dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu bees military ka dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo watay gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay qaybo badan oo ka mid a gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, taasoo keentay in la dareemo xaalad kacsanaan ah, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka goobihii lagu arkay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in ay la socdaan xogta Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana sheegay in ay ka hortegi doonaan wax kasta oo dhibaato ku ah shacabka iyo dowladda. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey inay la socdaan Shabaabka soo gala gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, jabkii lagu gaarsiiyey dhanka Shabeellaha Dhexena ka soo baxsaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed, balse ay ka warhayaan kana hortegi doonaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxa uu xusay in culays ka soo gaaray dhanka Shabeellaha Dhexe ay nafta siin weysay inay ku sii nogaadaan, maadaama furinta dagaalka uu qayb ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale maanta dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ayaa si weyn uga howlgashay gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ee culays militari soo saareen ururka Al-Shabaab, taasoo la ogaaday in dagaalyahano ka badan 3000 oo mintidiin ay furimaha dagaalka Shabeellaha Dhexe soo gelisay, kuwaas oo ay kasoo kala ururisay deegaanada kooxda ay ka maamusho koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haba ugu badnaato deegaanada Jubbooyinka oo kooxda ay si weyn u degan tahay, islamarkaana ay maleeshiyaad ku tababarato. Waxaana culayska duqaymaha diyaaradaha Turkiga ay keeneen in kooxda ay dib uga cararto Shabeellaha Dhexe si aanan dagaalyahanadeeda uga baabi'in, oo ay markaan fariisimo iyo furiimo kale ka furto deegaanada Koonfur Galbeed oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli howlgalla militari oo la mid ah kan Hirshabeelle ama Shabeellaha Dhexe ka bilaabin gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed. Wixii xaaladan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, hasanadiin.